Erdogan, hogaamiyaha dalka Turkiga, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu gebi ahaanba kaga soo horjeedo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'il bishii 12aad ee sanadkii galbaday ee 2025. Maxaad ka og tahay, daawaday, xogta dhabta ah ee ku aadan safarka hogaamiyaha dalka Turkigu uu ku marayo mandaqada Geeska Afrika iyo qodobada uu ku sito liiskana oo ah ee uu rabo inuu kula hadlo hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya, Dr Abiy Axmed Cabdi Cali, oo uu dabcan maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya aanay u kala hadhin soo dhoweyntiisa. Soo dhawaada dhammaanteen. Waxa aynu gebi ahaanba halkan idinkula wadaagi doonaa ama sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin rasmi ah oo ku saabsan isbeddelka geeska iyo dibuqaabaysanka oo hadda gaadhay meelo xasaasi ah, iyo sidoo kale loolanka adag ee u dhexeeya wadamada Bariga Dhexe ee ku tartamaya mandaqada Geeska Afrika oo galay xilli xasaasi ah. Halkanna waa Dhigal News. Hogaamiyaha dalka Turkiga waa Rajab Tayyib Erdogan safaro tirabeel ah oo hore ugu maray qeybo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe ku yaala oo kale ah Sacuudi Carabiya, Masar. Dhammaantood waxa uu ka sheegay in dalkiisa Turkigu aanu marnaba aqbali doonin aqoonsiga halka dhinac ah ee uu ku sheegay in Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, taa bedelkeedana uu rabo in uu ka hortago wax allaale iyo wixii karaankiisa ahna uu isticmaali doono sidii uga hortegi lahaa. Waxa uu si cad fagaarayaashaasi uga sheegay in dowladda Turkigu aanay marnaba soo dhaweynayn, islamarkaasina aqbali doonin qorshe kastoo ay Israa'iil Somaliland ku aqoonsanayso. Dowladda Turkiguna waxay dhexda u xidhatay muddadii loolanka siyaasadeed iyo diblomaasiyadda lagu jiray inay muujiso kaalin wax ku ool ah oo ay ku barar istaagayso hogaanka Villa Soomaaliya ee uu gardeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo kaliftay heerkii ugu sarreysay in dowladda Soomaaliya ay u wakiilato dhammaan ajandayaasha iyo matalaada dhanka fagaarayaasha caalamiga ee siyaasadda. Haddaba ujeedka safarkiisa waxa uu daaran yahay waxyaabaha ugu badan ee ay suurtagal ka tahay inuu kala hadlo hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed Cali, kaasi oo maanta si diiran ugu soo dhoweeyey dabcan gudaha magaalada caasimadda ee dalka Etoobiya. Hogaamiyaha dalka Turkiga Erdogan ayaa maanta tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed Cali. Kulanka labada hogaamiye ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaaladda Geeska Afrika, amniga gobolka iyo arrimaha siyaasadda ee xasaasiga ah oo ay ku jirto aqoonsiga Israa'il sheegtay ama ay siisay Somaliland dhowaan. Arrintan oo si cad uga horjeestay Turkiga xulafadiisa, iyagoo taageeray dabcan go-aan kasta oo Villa Soomaaliya dhankeeda u xaglinaya. Haddaba Erdogan ajandihiisa oo uu cad yahay, islamarkaasina waxa uu rabaa in uu ku qanciyo Abiy Axmed in Itoobiya ay la safato, garabkiisana ay ka mid noqoto, sidoo kalena ay ka baxdo garabka Israa'il iyo weliba sidoo kale dalkaasi Maraykanka ama Imaaraadka Carabta. Kulanka dabcan labada hogaamiye ayaa la filayaa in uu saacado badan qaato, islamarkaasna lagu jeexjeexo arrimo muhiim u ah labada dhinac oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale isfahamka dhanka siyaasadda ee labadaasi dal u dhexeeya. Inkastoo Etoobiya ay si rasmi ah u caddeyn mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland, haddana waxaa jira tuhuno siyaasadeed iyo sidoo kale falanqeeyo tilmaamaya in Addis Ababa ay ka mid noqon karto dalalka la sheegay inay iyagu dhowaan ictiraafi karaan Somaliland. Warkaasna si weyn ayaa uu gebi ahaanba u dhex qaaday dhanka warbaahinta, waxaana la baahinayay in Itoobiya noqon doonto dalka labaad ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, iyadoo dabcan danaheeda gaarka ah eeganaysa. Laakiin hogaamiyaha Somaliland oo madalo caalami ah oo ku yaala dalkaasi Isku Tag Imaaraadka Carabta kaga hadlay ayaa sheegay in uu meel gabagabaa ku dhow yahay heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey, islamarkaasna dhowaan la ballaarin doono iskaashiga dhanka ganacsiga, waa sida uu Cerar hadalkiisa u dhigay. Haddaba booqashada Abiy Axmed, dabcan booqashada Erdogan ee Addis Ababa waxay qayb ka tahay safaro dibadda oo ballaarantaasi oo ka turjumaysa dadaalka Ankara ee lagu xoojinayo joogitaankeeda siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ee Afrika, dalalka Khaliijka Carabta. Halkan qodob ayaa ku jira, saaxiibayaal. Safarkan Erdogan uu rabay inuu ku tago mandiqada Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika, qorshihiisa waxaa ku jiray inuu Erdogan rabo in uu tago dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Halkaasi dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka gacan taagatay, waxaanay sheegeen in aanay xilligan aqbalayn soo dhoweynta Erdogan, islamarkaasina ay jiraan xaalado caafimaad oo lasoo gudboonaaday hogaamiyihii dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaid, oo dabcan hadda xaalad caafimaad isagu ugu jira mid ka mid ah cisbitaalada dalkiisa.
Itoobiya door muhiim ah kaga jirta siyaasadda Afrika ee Turkiga, iyada oo ku taalla meel istaraatiiji oo ka mid ah Geeska Afrika. Xidhiidhka Turkiga iyo Itoobiya ayaa si joogto ah u kobcay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo Itoobiya hadda ay tahay dalka ugu weyn ee qaata maalgashiga Turkiga Afrika, kaasi oo kor u dhaafaya 2.5 milyan dhaqaale ah oo maalgashi ah. Waxay muujinaysaa, daawadayaal, in xalku uu yahay keli ah in Itoobiya ay sidoo kale tahay dalka ugu ballaadhan ee arrimaha Turkiga lagu farsameeyey ee wax soo saarka Turkiga qaata, gebi ahaantiina isticmaala. Taasina waxa ay dowladda Turkiga dabcan ku dhiirigelin kartaa in uu sii ballaariyo isfaham kala dhexeeya dalkaasi Itoobiya. Arrimaha daba la yaab kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, booqashada Erdogan ayaa imanaysa xilli Turkigu sii xoojinaya doorkiisa siyaasadda ee amniga Geeska Afrika, halka Etoobiya raadinayso ballaariso saameyntiisa gobolka ama ganacsiga. Hadda kulankan ayaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadeeda gobolka iyo doorka dalalka muhiimka ah ee ku lugta leh arrimaha Soomaaliya. Itoobiya iyo Turkiga cilaaqaad baa ka dhexeeya. Cilaaqaad ka dhexeeya waxa uu gaarsiinaya Etoobiya tahay dalka ugu badan isticmaala dhaqaalaha, dalka ugu badan isticmaala wax soo saarka dalka Turkiga. Itoobiyana kaalinta Afrika ayay ka gashay, laakiin arrimaha dhanka siyaasadda Turkiga waxa uu rabaa in uu Itoobiya ka ilaaliyo in ay aado xagasha kale ee dhanka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo dabcan ay noqoto xaliif dhanka siyaasadda. Taasina dabcan waxay muujinaysaa in uu jiro loolan adag oo siyaasadda oo u dhexeeya dhammaan wadamada gobolka ku yaala, kuwa Bariga Dhexe ku yaala, kuwaasi oo ku tartamaya saameynta dhanka siyaasadda, juqraafiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhammaan iskaashiga muhiimka oo ah dowladnimada Soomaalida ama dowladnimada caalamka. Taasi oo dabcan loo arko Soomaaliya inay ku taallo meel istaraatiiji ah, Somalilandna ay dabcan qaybtii istaraatiijiga ay sii fadhido, islamarkaasina la rabo in Somaliland dabcan lagu qanciyo inay Soomaaliya kasii mid noqoto. Haddaba si gaara waxaynu dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan xusi doonaa in dalka Turkigu uu gebi ahaanba isagu diiday qadiyadda Somaliland totally. Waad ogeedeen, warbaahinta Dhigaal waxaa idinla wadaagtay in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Turkigu uu fashiliyey qorsho ay rabtay in boqortooyada Ingiriiska Somaliland ku ictiraafto sanadii 2012-kii, islamarkaasina marxuumkii hore ee Somaliland xukumayay Axmed Siilaanyo ay ku qanciyeen inuu gebi ahaanba iska laabo qorshahaasi, uu la hadlo Soomaaliya. Soomaaliyana ay sheegtay in dib u heshiisiin ay bilaabayso, kuna qancinayso Somaliland in ay ku soo laabato midowgii 60-kii ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi dhammaanteed Turkiga ayaa ahaa ninka main masterka ahaa ee isagoo qorshahan gadaal ka hagayay, islamarkaasina ugu dambeyntii ku guulaystay. Waa guulaha dhanka diblomaasiyadda ee dalka Turkiga uu sheegan karo inuu ku difaacay midnimada Soomaaliya, sidoo kalena uu adhaxda kaga jabiyey qadiyadda Somaliland gebi ahaantiisna uu ku qanciyey dabcan in Somaliland ay halkeeda iska joogto, la hadasho, wadahadal dheer la gasho oo natiijo la-aana oo gaadhsiisan heer ay gaadhay in 10 sano la wada hadlayay, islamarkaasina aan natiijo rasmi ah oo kaba dambaysa aan laga helin. Halkani waa Dhigaal, kala soco dhacdooyinka maalinla ah.